Reer Carabiya la dhahaa district sub county ayaa ku dhashay. Waa la furay xafiiskaas. Laga bilaabo maanta meeshaan waxaa waaye waa district. District markuu yahay, yow district u yahay? District waxaa u yahay Islaamka degan districtan deganaas district u yahay. Meeshaan umaaha qolo fulaani, qolo fulaani umaahan. Meeshaan waa dowlad. Markaan dowladda markaan waa in laga dambeeyo, soo ma? Shaqaad noo dhiibteen, shaqadaad noo dhiibteen waxaa ka mid ah KPR. Waxay dhahaan anaga heemada rabnaa. Ma la keenin mise ma la keenin? Aya, waxaan idiin sheegay inay NHIF cards aan keeni doono oo dadka saboolka ama dadka liita oo ay isbitaalka ku aadaan kaarar NHIF. Kaararka ayadahay maanta waa yeelaan. Waa kaararka, waa kuwan iyo kuwo badan. Reer Carabiya, isbitaalka waad aadaysiin, waxaa idinku daaweynaa insha Allahu bilaashaas isku daaweynaysiin. Xafiiskan kala xiriir iyo chiefka kala xiriiro. Taas waa taas. Maxaa kaloo noo dirteen? Solar soo ma dhin? Nal keen soo ma dhin? Nal ma la keenin? Carabi nal ma la keenin? Haye, DC ma la keenin? DC, xafiiska DC ma la furin? Ya haye, meeshaan hooskaan saan miyasahay? Hooskaan soolama hagaajinin. Haye, shaqadaad noo dirteen insha Allahu tacaala waa wadaynaa, eedaan wadaynaa. Wixii kaloo ka dhimina districtan oda ilaa Libiciya dhibka ka jirana oo dadka ka imaadeenna waan dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Marka reer Carabi, waxa idinka maqan ma laha. Waxaa idinka maqan Ilaahay baradin ood Ilaahay weydiisaan, roob weydiistaan iyo kala dambayn iyo fidnadoo la joojiyo. Intaas ayaa maaragtay adeen bay dhimin. Soo saas ma? Marka aniga shaqadaydu waa ka soo baxay, shaqadiina soo shaqadiina kala dhimin, soo ma?
Magaaladan aniga ka midaan nahay. Mar allahay markaan imaado waxay weydiini jirteen DC-gii aaw. Ma jirtaa mise ma jirto? DC-gii maanta waa fadhiyaa, xafiiskiisi waa la furaa. Sidii lagu ceshan lahay idinkaa leenka rabaa. Aniga mahad Ilaaha iskale. Wax badanaan sugnay, 4 sanaan sugayni, Ilaahaa noo keeni. Nabadgelyo Allaha nagu siiye. DC-ga soo dhaweeye, nabadgelyada idinkaa leenka rabaa. Tunataka KPR kwa wengi. Yangu ni kusema asante kwa Mwenyezi Mungu, asante kwa viongozi wote wamekuja. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.